Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii aynu diiradda ku saaraynay ee ku saabsanaa su-aalaha iyo jawaabaha, ee su-aalaha yowmiga ah ee maalin ku dhaafka aan usoo bandhigayno walaalada meel walba dunida ay ka joogaan, annagoo aan usoo marsiinayna kanaalkeena barakeysan Alqaari Maxmuud Almusalami uu ku qoran yahay. Su-aasha maanta waxa ay leedahay, markaan ku bilaabo su-aashan ayaa waxa ay leedahay, waa su-aasha kolleyba waa dhowr su-aalood. Waxaanu kasoo qaadan doonaa shan su-aal ayaan kasoo qaadan doonaa, waxaana aad isku dayi doontaan qof waliba ee kanaalkan la socda marka ugu horeysa intaan su-aalaha bilaabeen aan ka codsanaynaa inuu si share gareeyo, subscribe-na uu saaro, jaraskana uu taabto haddii kii ugu horey uu yahay, booqashadiisii ugu horeysa haddii ay tahay, in channelka uu saaro subscribe, kadibna uu saaro jaraska uu saaro si uu ula socdo wixii macluumaada cusub ee kusoo kordhaya channelka, kadibna uu sii share gareeyo oo dadka kale uu la wadaago. Intaa kadib waxaan idin soo bandhigayaa su-aalaha, su-aasha ugu horeysa iyo su-aasha ku xigta iyo ilaa shanta su-aalood laga gaarayo. Su-aalaha qofkii ka jawaaba, mathalan 100kii qofba dad ayaa laga soo xulan doonaa. Su-aalaha hadday isku wada ekaadaan jawaabahoodii, qorituur ayaa la sameyn doonaa saan horey u sheegnay. Kadibna waan muxuu ahaa qaaran ka qaadan doonaa, aan ka dooran doonaa si automatically ah, kadibna qofkii ka jawaaba ayaa abaalmarin la siin doonaa. Su-aasha waxay leedahay, ma waxaad sheegtaa qofka ugu horeeyey ee kusoo kordhiya masaajida manaaradaha ee aada arkeysa, manaaradaha dhaadheer ee masaajida ay leeyihiin, qofkii ugu horeeyey, qofkii keenay ee in lagu daro keenay, qofkuu ahaa ayaa soo raadineysaa. Sidoo kale waxaad sheegaysaa iyo sanadka uu ahaa, sanadka uu sidaa uu keenay qofkaasi in manaaradahaas masaajida lagu daro. Sidoo kale waxaad sheegaysaa mixraabka laftiisii waxweeyaan in lasii kordhiyey ama muxuu ahaa ee lasii ballaariyey. Haddaba su-aasha waxa ay leedahay, waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee soo kordhiya manaaradaha masaajida aad arkeysa, manaaradaha taataagan ee sameecadaha lagu xirayo, qofkii keenay iyo xilliguu ahaa, sanadka ayuu ahaa. Su-aasha labaad waxay leedahay, waxaad sheegtaa qofkii ku dhasha hijriyada islaamka ee ugu horeeyey, qofkii ugu horeeyey ama saxaabiga ugu horeeyey mawlidul islaam ku dhasha, mawlid islaam ku dhasha hijriyada bacda alhijra, weliba markii lasoo hijrooday kadib dhashay, kee buu ahaa qofkaasi, saxaabigee buu ahaa weeyaan. Mar kalean ku celiyo su-aashaas, waxay leedahay, waxaad sheegtaa qofkii saxaabiga ahaa ee ugu horeeyey ee ku dhasha markii lasoo hijrooday kadib hijrat alislaam uu ku dhashay. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, qofka qoday ee ugu horeeyey ceelka Zamzamka ee Kacbada ku dhex yaala kee buu ahaa? Qofka qoday bi'irka la yidhaahdo bi'ra Zamzam, qofkii qoday ayaa lagaa doonaya. Su-aasha afaraad waxaad sheegaysaa axaadiista Saxiix Albukhaariga ee ugu horeeya, axaadiista ugu horeeya ee uu ku bilaabay Imaam Albukhaari, muxuu ku sheegay, muxuu ku tilmaamay, muxuu ku bilaabay, iyo axaadiista ugu dambeeya ee uu kusoo khatimay Imaam Albukhaari kitaabkiisa. Haddaan si kale u dhigno, waxweyaan baabka ugu horeeya ee uu soo qaatay Imaam Albukhaari ee uu ku bilaabay, axaadiistii ugu horey uu soo qaatay maxay ahaayeen, iyo axaadiistii ugu dambeeyey ee kitaabkiisa uu kusoo gunaanido. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waa waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee nuujiday nabigeena sala allahu calayhi wasalam, yacni qofta ugu horeysay ee nuujiday ama nuujisay nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam. Su-aalaha waa kuwaasa, jawaabahoodii ayaa laydinkaga fadhiya insha allahu tacaala.
Inaad kasoo jawaabtaan qaybta tacliiqaadkiina ama commentigiini ayaad kaga qayb qaadanaysaan biidni Illahi alkariim. Qofkii markaas su-aashaas toos uga jawaabaan biidni Illahi alkariim, waxaan u sameynaynaa inaan lasoo xiriirno, aan fiirino su-aalaha jawaabtooda, kadibna abaalmarin usoo marsin doona biidni Illahi alkariim. Wixii macluumaad ah WhatsAppna waad nagala soo xiriirsaan, waan idin soo qorayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.